Adigoo dusha ay kuu saaran tahay boorsada baagamuundanimada, misena aad tahay arday goordhow dhammeeyey dugsiga sare, goob baahi weyn aad u qabtayna lacag la'aan darteed aad uga baaqsatay, waxay dadka qaar dhaxalsiisaa inay keenaan fikrad rumayn karta hamigooda iyo dadka la midka ah, uguna baxaan in asaagood baryaan sida wiilkan oo kale.
Walahi horta wax walba waxay ku imaadaan dhibaato iyo in laga soo maray duruuf. Marka waxay u dhaliyo waxay tahay inaa awoodi waayey gym lacagtiisa inaa dhiibo. Marka sidaas daraaddeed waxaa ku fikiray inaan qalab gurigay ku sameysan karo oo gymka oo kale oo macmal, ma fahanti.
Rag iyo dumar ayaa ka iibsada agabka uu gacantiisa ku farsameeyo wiilkan. Waa Saacid Maxamed Nuur, da'yar fikraddiisa baahi darteed ku timid, wuxuuna hoygiisa uu ku yaala degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Xero Militari, ku dhex sameeyaa jiim macmal ah oo ay ku diyaarsan yihiin agab kasta oo aad uga baahan tahay jiimamka kale ee caadiga ah. Sidaad u jeedaan, wuxuu hadda ku guda jiraa diyaarinta agabka ay macaamiishiisa u baahan yihiin, nuuc kasta oo jirdhis ah, sida qaybta gacmaha, qaybta dhisidda xabadka, qaybta lugaha iyo qaybo kale ayuu sameynayaa si dadka u tuso in baahi kasta oo keeni karta inaad uga baahato jiim ee meesha ka bixi karto haddii aad isaga iyo dadka la midka ah wax kaga soo baahatid. Bal Saacid Maxamed Nuur, balse dadka u yaqaanaan Macsaro, ha inoo sharaxo waxa sababay in maskaxdiisa ay kusoo dhacdo fikraddan iyo sida uu uga faa'iideeyo dhallinyarada asaakiisa ah oo aanan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka jiimka.
Marka magaceygana waxaa la Saacid Maxamed Nuur, dadkana waxay garan ogyihiin Macsaro Fitness, dadka TikTok iga xiran. Marka waa ujeediin maanta qalab gym oo diyaarsan oo yar dhalinyara uu sameeyey, oo qalab gurigiisa uu ku samaystay, nin awood waa inuu gym lacag ku dhiibo, ciladaasna in la xaliyo. Walahi horta wax walba waxay ku imaadaan dhibaato iyo in laga soo maray duruuf. Marka waxay u dhaliyo waxay tahay inaa awoodi waayey gym lacagtiisa inaa dhiibo. Marka sidaas daraaddeed waxaa ku fikiray inaan qalab gurigay ku sameysan karo oo gymka oo kale oo macmal, ma fahanti. Dadkana si dhalinyarada anoo kalaana ay ugu haqabtiro inay gym lacag ku dhiibaan ama dadka shaqeeyo oo waqti u heleen. Marka sidaas darteed fikraddan ku imaaday. Wallahi waxaa u guda jiraa ilaa iyo 3 bilood, maasha Allah, inaan horumar gaarno waa rajeynaa, meel fiican ayna ku socotaa. Wallaahi waxay badanaa waxay u imaadaan xarunteena oo ku taal isgoyska Siinaay, dad kalena si online ahaana aa lagu geeyaa gurigooda. Alaabta marka loo geeya ku qanacaan, lacagta laga qaadaa. Wallaahi waxaan sameeyaa ilaa iyo dhowr nuuc. Waxaa kamid ah kuwa gacmaha oo loo yaqaan dumbbells, kuwa xabadka, kuwa oo garbaha lagu dhiso, kuwa lugaha, ilaa iyo inta muruq oo jirka ah qalab lagu dhisi lahaa waa sameeyaa.
Intii aan ku sugnaa hoyga Saacid ee uu qalabkan jiimka ku dhex sameeyo, waxaa niyadeyda kusoo dhacday in baahida loo qabo jiim ay meesha ka baxayso haddii ay kordhaan dhallinyarada fikradahan oo kale la yimaada. Mar kale Saacid ha inooga sheekeeyo bulshada ku xiran, ragga iyo dumarka, sida uu ula macaamilo.
Wallaahi dumar way ku jiraan, dumarkaana u badan, sababtoo ah dumarka badanaa gymka waxay u aadi weyn inuu u dhoweyn ama waqtigaas u heleen. Marka badanaa gabdhahana waa gurigooda lagu keeya alaabtoo diyaarsan, ayagana halkaasay ugu baahi beelaan inay gym lacag ku dhiibaan, ama gym oo ka fogaa laga yaabaa inay gabadha ka cabsato. Marka sidaas daraaddeed gabadhana u adeegnaa, wiilashana u adeegnaa. Wallahi waxaa kula talinaa, sidaa ujeediin waa laga baahi baxay. Dad badanoo waxaa jira xataa lacagta awoodo aan waqti u helin oo shaqeeyo. Marka dad waxaa arkee bishii lacagta dhiibeen oo maalmo yarna ka aadayaan gymka. Marka qofkii waan u baahan yahay inuu jirkiisa dhiso. Wallahi waxay ula soo xiriiri kartiin lambarka oo furaha 752 39 49, halkaas waa kasoo qaban kartiin, ama waxaa imaan kartiin xarunteena sida horeen kuu sheegay oo Siinaa ku taala.
Cabdisalaan Juulasha, kor warbaahinta Dalsan, Muqdisho.